Shacabka Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha Garxajis ee ka qabsoomay magaalada Burco. Shacabka Somaliland ee ku nool daafaha adduunka ayaa fikirkooda cabiray kadib markii ay shabakada Hadhwanaag News u bandhigtay fursad ay ku soo cabiri karaan aragtida ay ka qabaan shirkii Burco iyo qodobadii ka soo baxay oo taabanayay dowladnimada Somaliland. Dadweynaha ayaana fikirkooda u dhignaa sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa. Waxaan u arkaa anigu in guul tahay wax nalala arkay, ummadduna ay ka soo taagan tahay maamulkan iyo khaladaadkiisa. Markaad khudbadihiisii iyo dadkii meel walba aada dhegeysato, markaa waxaa ka soo baxay waa wax ummadda u dana, dalka u dana, wixii dee wax wanaagsan doonaya, wixii aan doonayn wax yar oo ayaka loo tuuro iyo in gaaroo wax ku qabta aan ahayn ee dalka iyo dadka iyo wixii lagu heshiiyey Boorame lagaga soo heshiiyey weeye. Ummadduna way isugu timi, beelaha badankooduna way isugu yimaadeen, sibaana loo wada arkay, xitaa kuwa ka maqan isku sibay u arkayaan. Marka dee wax ummadda Somaliland ka wada farxiyey oon ayaka u gaar ahayn oo sharcigii iyo dastuurkii lagu soo noqdo iyo wixii aynu wada dhignay lagu heshiiyey Boorame lagu soo heshiiyey ah baanu arkaa. Wixii ka soo horjeedaa ee diidanay dee waa waxaan doonayn Somaliland oo mida aan doonayn. Markaa khayr baa ladii rajanaya, anugu sidaasaan u arkaa, Axmedow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News waan idin salaamayaa. Saxaafadda madaxa bannaan ee xorta ah aada iyo aad baa u salaaman tihiin, idinka iyo inta ina dhegeysanaysaba ka soo qeyb gashay fikirkan shirkii Burco lagu qabtay. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Shirka wallaahi anigu waxaan u arkaa shir wanaagsan, caaqibo leh, waddanka khuseeya maanta waxa ka taagan. Marka shirka waa hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ay qodobo fiicani ka soo baxeen oo ay ka mid yihiin maanta 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, ay ka mid yihiin xadhigga iyo xasuuqa shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee birmageydhada ah ee lagu hayo, distoorkii iyo sharcigii oo la laabay oo lagu tuntay oo meel lagaga dhacay. Waxyaabahaasoo fara badan ayay ka hadleen, waana waxa wada jira oo xaqiiqa. Ilaahayna waa arkaa, ummadduna way aragtaa. Marka waa shirkaasi shir fiican ayuu ahaa. Waxaa kororsiimada iyo waxa ay leeyihiin waa la kordhiyeyna waa sharci daray ahayd. Safihii sharciga ahaa looma marin ee hore wax lagu kordhin jiray, commission looma yeedhin, guddoomiye baarlamaan looma yeedhin, saddexdii xisbi qaran looma yeedhin. Laba nin unbaa intay aqal madow isla galeen wax kala iibsaday, intii kalena dhaameelkii loo daadan jiray loo daadiyey. War waxaasi sharci maaha, war waxaasi caqli maaha. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo oo ha lagu soo noqdo sharciyadii iyo dastuurkii iyo kala dambeyntii. Intaasaan anigu odhan lahaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Caalin, kuna degan waddanka Sweden, waxaan halkan ku arkaa Hadhwanaag oo soo qortay: sidaad u aragtaa shirkii Garxajis, maxaan ku dhahay, Burco ka dhacay? Runtii waa shir beeleed, mana aha shir siyaasadeed oo dee in maaragtay publiga looga hadlo sida arrimaha siyaasadda. Waxaana fiican wax walba in lagu ixtiraamo miiqaamka ay leeyihiin.
Waxaanad moodaa baraha bulshada iyo waxaan la yidhahdo xorriyatul qowlku inay xadhkaha goosteen. Mana aha wax laga dhex dayo. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Dee waxay la tahay dad reera oo dantoodii ka tashaday oo wixii ay xal moodeenna ka hadlay, wax ummadda kale u yaalla oo cid iyaga ka baxsan u yallaana dee aanay jirin, oo shaqo ay u hayeen iyo xil ay u hayeen aanay jirin. Waayo dadka xilka haya ee ama madaxda ku ah ama maaragtayey dee ku maamulaya waxay haystaan mandate aad leedahay oo adiga ayay dan aad leedahay ku hayaan. Sababta loo dhaliilayaana waxa weeye dee waxay hayaan wax adiga ku khuseeya. Laakiin dadka reer Somaliland wixii Garxajisahay dee waa dantoodii iyo madaxdooda iyo sulaadiintooda iyo cuqaashooda siday ula hadlayaan way la hadli karaan, laakiin waxay ula hadlayaan meel aan ahayn meel public ah oo ummaddan iyo dee baraha bulshada aan ahayn. Dadka kale ee baraha bulshada kale maxay kula tahay ama ku dhiiranaya ee waxaa ka hadlaya beeshaasi waxay qabanaysa ka hadlayawna, war shaqo yeesha oo camal yeesha. Anigu ma ihi beesha, laakiin waxaan u arkaa inay dhaqan xumo 100%, 100% inay dhaqan xumo tahay. Beelheblaayo waxay waddo maxay kula tahay? Dee waxay la tahay waa niman tashado dantooda ka wata wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa Hadhwanaag News iyo dhammaan daawadayaasheeda. Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirkii Burco kusoo dhammaaday, runtii waxaanu arkaa inuu shirkaasi ahaa shir Somaliland u dana, laga maarmaana ay tahay in shuruucda ay xukuumaddu jebisay dib loogu soo celiyo. Inkastoo shirku u eekaa weliba mid tanaasul badan badan oo aan loo baahnayn la sameeyey, sababtoo waxaynu ka dhereegsanahay madaxweynihii dhammaayee dalku in go'aamadii markuu maqlay isla markiiba uu kaga falceliyey diidmo iyo jiidaan ku jiide xaggii odaynimo iyo tanaasul laga doonayey. Markaa anigu shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa inay ka adkaadaan go'aamadu intaa, laakiinse inay guurtinimo badan ka taliyeen baanu arkaa. Waanan ku qanacsannahay, bal halkay saldhigtana 9-kaa bilood markay dhammaadaan waynu eegi doonaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag, aad maan idiin salaamaya howlwadeennada Hadhwanaag. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto shirka ay ka dhacay Burco, run ahaantii waa dee waxii laga filayey baa kolley ka soo baxay, qodobo dee ayaa ka soo baxay kolley laga filayey. Dee Soomaalida waxay tidhaahdaa lafta jabi xarragan ha ka tegin. Dadka halka isugu tegay dee dad cuqalaa bay ahaayeenoo dee beesha weyn ka kooban. Marka dee horta kolleyba marnaba dee inay yidhaahdaan dagaal baanu qaadaynaa ama baabuur baanu qoryo saaraynaa ama waxa balaayanu ridaynaa, dee horta cidiba kama filayno, dee afkoodaba maaha wax suuragalana maaha. Marka dee qodobo kolley fiifiican oo dowladda iyo lagula hadlayo iyo dhammaan dadka meesha dega oo dhan min bari ilaa galbeed si guud ayaa horta meesha ka soo baxo fiifiican. Kolley waxyaabaha aada ugu muhiimsanaayee anigu runaantii aan aada kolley macquulka waxaa ka mid ahaa dee saddexdan dhardhaare ee iska keen dul fuulay, bal sidii loo kala dejin lahaa, la kala dejiyo fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta iskaga keen milmay, sidii loo kala dejin lahaa, mid walba dee shaqadiisii gaarka ahaa uu qabsan lahaa, ka kale uga madax banaanaan lahaa, kuwa kale uga madax banaanaan lahaa. Run ahaantii arrintaasi waa aada iyo aada iyo aad bay kolley yani muhiim u tahay, waayo waxaad moodaa iminka mar kasta oo doorasha soo dhawaato dee madaxweynihii iyo uun ama dowladii iyo dadka intii kale unbaa is haystaa mar kasta. Wax iminka hadda cusub maaha, 30-kaa sannadood aynu jirnayba Ama 31-ka sanoodba saasun bay ahayd, marka dee laga reebo kolley intii hore, labadii sano hore dagaaladii waxaa lagu jiray 92 iyo 91-kii. Marka waxaad moodaa mar walba in laga fikerayo waxaa markaa taagan, laakiin aan waxa soo socday ay ka fikeraynay sidii la yeeli lahaa, waxayna iska soo daba noqnoqday. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay, aniga fikirkeyga ay la tahay, haddii wixii aanu samaysanay dee kolley sharciga ahayn meesha ku haynay mar walba laysku qabsanayo oon lagu heshiinayn, oo qof waliba siduu jecel yahay u akhrisanayo ama uu turjumanayo ama ula kacayo. Mar haddii ay taasi aanay dhacay, aniga waxay la tahay dadka ehlo dee dhammaan bulshada oo dhan, culimmada, looyarada, ganacsatada, salaadiinta, aqoonyahanka, dhammaantiin rag iyo haweenbale, ta laysu yimaado in bal sharci aynu samaysano. Kan mar hadduu naga fashilmay, anu waxaan aaminsanahay kan inuu naga fashilmay, inaanu sharci samaysano heshiis lagu wada yahay oo madaxweynaha qabanaya oo baarlamaanka qabanaya oo guurtidan meesha sidii laga yeeli lahaa iyagana laga hadlayo, laga qabanayo, iyagana sharciga qabanayana guurtida lafteeda ama sida laga yeelayaba, waxaasoo dhan inaynu samaysano. Baarlamaanka laftiisa, doorashooyinkan iyo waxaan marba dib u dhacaya iyo waxaan kordhintan iyo waxaasoo dhan sharci aynu dee kala wada qeexaya inaanu samaysano oo wax badan inoo jira oo way ka haddii saa la sameeyo dee waxay wax isqabsi dambe ayaa yaraanaya. Laakiin iminka innagoo sin iminka qaabkan aynu samaysanahay, waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu ka odhanayaa 6 bilood kadib sharcigu wixii ogolaanaya meeshan doona inaan ku biiro. Dee taasina wax maaha. Maxaynu kaba dooranayna marka haddii ay waxuba wada noocaas yihiin? Waxaa kaba qurux badnaan lahayn la iswada dhinac yaaco, loo wada tartamo madaxweynenimada, 100 qof ama 30 ama intay doonto u tartamato, inta ugu soo horeyso marka ay xisbiya noqoto, inta kalena iska beerta gasho. Marka yani waxaan aaminsanahay sharciga hore wuu naga xumaaday, mid cusub hadda laynoo yeegleelo oo mid cusub dadka faraha badan lee tiriyo ummaddu ay ka kooban tahay inoo sameeyaan sharcigii mustaqbalka aynu isku maamuli lahayn. Waayo waa nasiib darro, 2022-kii baan weli saysana, 31 sannadood inagoo xor hayn ayaa laysaystaa. Haddii ay xaaladdu sidaas ka sii socoto imika muranka iyo waxaase iska sidaa iska sii ahaadaan. Nin baa laga sheegayay beri, wuxuu wadahadalba waxa ka hadhay buu yidhi, dee nin dagaal u diyaargaroobayo hamalahay, intaan haadkaa gacanta ku hayo turub buu ciyaaraya baa la yidhi, oo ayaa intaan ka saaraya haadkaan gacanta ku hayaaba wadahadal ka hadhay buu yidhi. Marka dee qoladii Xamarba waa inoo iman doontaa oo Laascaanood baa laynoo soo fadhiisan doonaa, deenu caqligan caqligeenu ku bedela keeni weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya Hadhwanaag. Falilahi alxamdu, waxaana siiseen option ah in aanu ra'yigeega ka dhiibano go'aamadii ka soo baxay shirweynihii beelaha Garxajis. Waxa aan joogaa magaalada London baan joogaa. Run baa wanaagsan, waxaan ahay nin Somaliland oo aan weliba Garxajis ahayn. Waxaan ahay, run baa wanaagsan, sidaan idiin soo sheegay, nin Somaliland oo aan Garxajis ahayn. Beeshaas waa beelo aad iyo aad u ballaaran, waa beelaha ugu waaweyn ee Somaliland bay ka mid tahay. Waxaan odhan karaa, run baa wanaagsan, waa beesha ugu ballaaran ee Somaliland ama Soomaaliyeedba weeyaan. Waa beel laxajeclo fara badan, fara badan, fara badan dalka Somaliland ka soo u haysa. Waa beel laba jeer laga hiiliyey, waa beel la isugu tegey, waa beel ilaa xad 30 sano la hortaagnaa, intaaba way dul qaadanayeen. Maanta waa maalintoodii, iyagaa hogaanka qaban doona. Go'aamada ay ka soo baxeenna waa taageerayna 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa Hadhwanaag News. Magacayga waxaa weeye Jamaal Cali Maxamuud. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Su-aasha aad soo dhigteen baraha bulshada soo dhigteen ee shirweynaha Tol Wanaaje ee beelaha Garxajis ee magaalada Burco ku qabsoomay, ee laga soo saaray qodobada.
Si aad u aragtaa ayaa ku qornayd. Marka haddaan anigu isku dayo fikirkan ka qabo go'aamada ka soo baxay shirka, waan soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sababta oo ah ma aha qodobo, ma garanaysaaye, waxyeelo ah, qodobo cunsuriya maaha, laakiin waxa weye waa qodobo garnaqsi. Qofku hadduu garnaqsadana dee waxa dee lama yaabo. Nimankaas way garnaqsadeen, si fiican ba garnaqsadeen, way dadkii u soo bandhigeen, way sheegeen, way shaaciyeen. Qodobada ay ka soo saareenna dee qofkii damiirli inuu wax ku qaato weeye, khaasatan madaxweynuhu inuu wax ku qaato weeye. Madaxweynuhu waxa weeye hadday yidhahdaan 13-ka, horta waa laba qodob. Qodob waxa weeye 13-ka Nofembar gaadho kuma aqoonsanin. Qodobna waxa weye deegaanada aanu degno wax doorasho ka dhici mayso. Waa laba qodob oo waaweyn weeye. Madaxweynaha markan ku horeeya ee la yidhahdo 13-ka Nofembar kuma aqoonsanin, populationkii dalka oo 65% ah iyo weliba in kale wax badanoo dee mucaarida ee markay yidhaahdaan kuma aqoonsanin madaxweynihii, waxu hadhay ma jirto. Ama madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday oo miidiyahaas habeen walba taagnaada, habeen walba taagnaada, waxa weeye waa guuldaro. Beesha caalamkuna way garowsanaysaa, waxay odhanaysaa ninkan waxa weye waa dictator. Markaa halkaa iyada isaga uma fiicna. Ta kale labaad waxa weeye waxay dhahdeen deegaanadayada wax doorashay ka dhici mayso. Iyaduna waa mid kaloo caqabadahood iyana dee ka sii dara weeye, waayo dee shanta gobolba way degaan, lixda gobol ee Somaliland, shan gobol oo kamidin kastaba ka degaane, shan gobol ayay ka degaan. Marka shantii gobolba ay deegaanadooda doorasho ka qabsoon weydo, de waxa waa tii Xamare kale ahayd, doorasho dadban iyo kolbay noqonaysa. Waxa ardayda dee ka soo baxayaana ma jirto. Marka dee waxa weeye dalkii waxa weeye Somaliland halkaasay ayay ku gabagaboobaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, anigu waxaan oran lahaa hadallada iyo ergooyinkaas iyo juheerkaa laguu soo jeediyey, waxaan ku oran lahaa sharaftaada ka jir, sharaftaada ka jir, Somaliland ka jir. Marka anigu go'aamada go'aamo Somaliland didiyey may ahayn, aniguna go'aamo aan macquul u arkay bay ahayd. Aad baad ii salaamay. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'yigayga haddaanu ka dhiibanno, anigu waxaanu arkaa qodobo jilicsan inay yihiin, waayo waxay ahayd inay sameeyaan aag ka caagan dowladda, dowlad kusheegta Muuse, aag ka caagan inay samaystaan bayda ciidamo ka urursadaan oo lesiyaad barraba markii layska celinayo dibaddaa looga baxay. Inta gudaha loogu jiro ninka layskama celin karo, ciidanna wuu haystaa, maamulkiina wuu haystaa. Dad uu daaquudaahoo sidii Siyaad Barre berigu la dagaalamaynaba in badan oo inaga muda dee Siyaad Barre u shaqayn jiray, wixii dadka lay jiray ee basaasi jiray, xilxili jiray, waxay ahaayeen reer kale Isaaqa. Markaa cadowga ilaa aad ka baxdo, aad xundhuntiisa ka baxdo, iskama celin karta. Inay aag samaystaan bay ahayd ka caagan dowladdiisa iyo maamulkiisaba. Ciidamada wixii soo baxsanayaan halkaa ay yimaadaan, ciidana lagu urursado ayaa ahayd. Haddii dagaal lala gelayana halkaas lagaga soo duulo, asna uu ka baqo. Laakiin waxbaba isnatin isnatin baanu arkaa qodobada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isukaa sheeg, isukaa sheeg bal. Who are you? Where are you?